Anagoo isla ninkii waa lasoo qabtay, haddana waxaan maqalnay mataqaanaa ninkii inuusan meeshii joogin. Waxaa kaloon ogaanaba ninkaas inuuba maqrib ka horba meesha ka tegeyba oo intuu xogta helay, ay xogtaasna u fududeeyeen kolley dad booliiska la shaqeeya, oo dee ninkan waxa waaye nin ay ciddiisu meeshan ku xoog badan tahayoo wax badan, waa sababtuu Nairobi dhexdiisa guryo Soomaaliyeed oo.
Waa mid ka mid ah qoyska hoose ee marxuumiintii lagu xasuuqay magaalada Nairobi, gaar ahaan waxa uu adeer ugu aadan yahay Museyba oo ahayd gabadhii yareed ee la kufsaday, la jarjaray, la dilay, uguna yareed dadka la dilay, hooyadeedna la dilay, iyadana waa la dilay, gabar ay walaalayihiinna waa la dilay. Waxaa marka uu noo xaqiijinayaa xalay weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi ee boolisku ay ku qaadeen guri uu ku sugnaa Haashim oo saacado ka hor ka baxay, iyo sidoo kale qaabkii uu u baxsaday iyo dadka fududeeyey. Waxyaabaha la yaab kale ee kiiskan ama dadku ay noo sheegayaan waxaa ka mid ah ninkaasi in uu xaafado kala duwan habeenada seexdo, sidoo kalena uu magaalada caadi u joogo una isticmaalo indhashareer, walow uusan ahayn warkaasi warar 100% xaqiiqo ah, laakiin ama aan hubno haddana waa wax suurageli kara, sababtoo ah way adag tahay magaalada Nairobi, weliba xaafadaha Soomaalida, inaad ku noolaato adigoo wanted ah oo boolisku ay si aada kuu googoobayaan, sidoo kalena ku eedeysan kiis dil ah, weliba hal iyo laba maalin saddex qof dilkooda. Haddaba intaanan xogtan kuu faahfaahin, codkaana kuu fasaxin daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiiso, sidoo kalena aad u duceyso gabdhahaasi la xasuuqay in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. 40 qof ducadood waxaa laga yaabaa in ay maqbuulo u noqoto oo Ilaahay u waasiciyey qabrigooda. Haddaba xalay waxaan idinla wadaagay xog xasaasi ah oo ku saabsan kiiska iyo sidoo kale in la helay, la weeraray guri uu ku sugnaa Haashim, sidoo kale laga helay dukumentiyo kamid ah kuwa uu isticmaalayay rabayna inuu uga baxo wadanka, sidoo kalena markaasi gurigaasi la weeraray laga helay yacni qaab nololeedkiisa siduu u noolaa, cuntooyinkii tagaweygii, waxyaaba cunada loo keenayay guri dhexdiisa mataqaana uga tegey. Waxyaabaha qaar waxay sheegayaan in booliska qaar ka mid ay fududeeyeen in ninkan oo baxsado, maadaama dad qaraabo la waa sida la aaminsan yahay ay u sheegeen ninkan in lagu soo socdo, ciidamadii dharcadka ahaa ee meesha tagana uu kortood ka baxay guriga oo markaasi aan lagu guuleysan in gacanta lagu dhigo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Axmed Yuusuf oo gabadha adeer labaad ugu aadan gabadha yar oo ka mid ah dadkii meesha lagu xasuuqay, bal muuqaalka codkiisa bal ila daawo oo iisoo diray, waana shakhsiga igu caawiyey in dukumentiyada markaasi aan helo oo iisoo diray, isagoo ka mid dadka aadka ugu xiran Haldoor Media.
Walaalow, horta waa ku salaamay. Waa yarkii ay dhikaarada iyo sawirada kuusoo dirayay, xogtii yarkii Haashin oo dilka u geystay gabdhihii Soomaaliyeed oo gabdhihii walaaliheen ahaa. Arrintu waxay u dhacday shalay abaara 10 saaca. Waxaa booliiska loo sheegay guri meelahan ku yaala sixka eriyadiisa ayaa loo sheegay booliiska in uu ninkii ku jiro, weliba sida warka loo dhigay in ninkii ku jiro ayaa loo sheegay. Laakiin dadku kamaysa war qabinoo dee dhalinyaradan Soomaaliyeed lama kala yaqaano, dee guri iska xiranoo dhalinyaro oo marna soo gelayso marna ka baxayso ayaa dad Soomaaliyeed ka shakiyeen. Kadibna booliiska la ogeysiiyey. Booliiskana sidii hadba xoga loogu sheegayey waa maalmahan hadba markii xog meel loogu sheegaba way iska soo daareen. Marka way soo daaheen niman dhar caday, waxay soo direen adiga abaaro maqribadii. Waana og tahay annaga xataa xogtu waana soo gaartay oo ninka eriyada inta naloo sheegay, dee annagu inaan iska orodno ma ahayna, dowladda wixii ku shaqo laho ayada inay baarta la rabaa aan ku buushgaraynay. Marka kolley sidaan qiyaasayno xogtii waxaa la gaarsiiyey ninkan Haashin. Guriga wuu deganaa sida saxdaa oo la ogyahay, Soomaalida waa iska warqabtaa. Guri waa gurigu deganaa oo dadkan qaraabadiisa iyo waxaas ay joogjoogeen, si rasmiyan uma deganayna, si wuxuu u deganaa mataqaanaa dhuumaaleesho oo marna wuu imaanaya marna guri kaleu seexanayay. Laakiin gurigu ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay 10-ka maalin oo uu ninkaanu maqan yahay meesha ugu badnaayay ahayd sidaa hadda xogta ku helnay. Marka booliiska markay soo daaheen oo abaara 1 saac habeenimo ay yimaadeen meeshii, oo waxay yimaadeen cidlaha gurigii, baaritaan ugu dhaqdhaqaaqeen, qolkii khaasatan la tuhmayo oo xiranay ay galeen, ay jabiyeen. Anagoo isla ninkii waa lasoo qabtay, haddana waxaan maqalnay mataqaanaa ninkii inuusan meeshii joogin. Waxaa kaloon ogaanaba ninkaas inuuba maqrib ka horba meesha ka tegeyba oo intuu xogta helay, ay xogtaasna u fududeeyeen kolley dad booliiska la shaqeeya oo dee ninkan waxa waaye Nin ay ciddiisu meeshan ku xoog badan tahayoo wax badan waa sababtuu Nairobi dhexdiisa guryo Soomaaliyeed oo 10 maalin ugu jiro, adigoo ogdee si ay adag tahay in qof Soomaaliya uu Kenya ku dhuunto, ninkaanu 10 maalin inuu magaalada Nairobi ku wareegeysto waxa u sahlaya waa dareemi kartaa. Waa dadkaas qaraabada la ah iyo xogtan la siinaayo iyo waa iska taqaanaa adiga. Marka ninkii kolley markaas guriga ka baxay, booliiskii waxay sheegeen inay ID kaarkiis iyo sawirkan kuusoo diraya inay ku qabteen meesha iyo baco iyo cunto adiga loo keenkeenayo, waxyaaba noocaasa. Guriguba uusan ahayn guri la seexanaye oo ahaa guri mataqaanaa iska xiran. Marka adiga kolley guri laga guuray uu ekaayo ninkan, nin xogta inta helo guuray oo u ekaa. Welina magaaladu joogaa, Soomaalida waa iska warqabtaa. Mar uu magaaladan kama baxo, magaaladaasu ninkaas joogaa Nairobi, hataa ciddiisoo Gaarisa joogta ma aado. Waaridkiisaa la qabtay iyo waxaas waa maqlayna, laakiin wax hadda run iyo been waxay yihiin lama yaqaan, warkan la iska wadwado waaye. Laakiin waxaan hubnaa oo aan anagu ognahay gacan ku dhiiglihii dilay walaalaheen in uu magaaladan ku dhuumaaleysanayo. Annakane hadda dhibanayaalaan nahnay, dad dadkoodii la adeenaan nahnay, dad la jirka iyo dhulka dhan lala jarayaan nahay, dadkoodii gabdhihii ay aadka u jeclaayeen yaryaraa ay dhinteenaan nahnay. Khaasatan dee gabadha yartaa oo annagu aan qaraabo nahnay, ayada waxa waaye xataa kufsiyaa loo geystay oo ninkan iyo kolley keligiis maahana, dadka kala shaqaynayay iyo asagu dhibaatay u geysteen gabadha markii intaan la dilin ka hor, kadibna waa dileen. Hadda nin annaga nin sidaas dad ay ku dhacdaan nahnay, booliiskii inay waxba noo qaban maayaan. Sida runtaa arrintan daacad lagama wada ahan, wax waa la isku fiirsanayaa. Annaka dee dadkeennii waa la aasay. Haddana Ilaahay tala u taalaa, tala Ilaahay u taalaa. Bal waana arkaynaa insha Allah wixii kasoo kordhay oo kula soo socodsiinaa. Kolley annaguna xogtaas waa raadinaynaaye, meeshay gaarto waa isla arkaynaa walaalkiyo.
Ninkan waa uu ka badbaaday laamaha amniga gacantooda, waxaana la sheegayaa magaalada in si caadiya uu ugu nool yahay, laakiin si yacni foolxumo ah uu ku labisto dharka dumarka. Waxyaabaha warkaas ta'kiidinaya waxay tahay in guriga markii boolisku ay CC kamerada baareen uusan jirin qof rag ah oo ka soo baxay. Ninka guriga uu ku jiray markii la tagana waa laga waayay, yacni dumar unbaa ka soo baxay meeshii, yacni qof indhashareer wato. Waana waxyaabaha keenaya in marka boolisku ay hadda kadib dumarka u yeeshaan fiiro gaara. Wixii gabarahoo dheer hadda kadib waa la baari doonaa dabcan, indhashareerkaada iyo waxaada iska soo dhig haddii aad ku sugan tahay Kenya iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Ninkaas hadda kuma jiro gacanta laamaha ammaanka, laakiin baaristu waa socotaa. Booliskana waqtiga loo qabto waxaa u haray muddo 6 maalin ah inay ku keenaan Haashim si maxkamadeynta dadka hadda la haayo ee labada qof ah loo sameeyo. Waxaa la hayaa aan ka wadaa saddex qof ah u xiran kiiskan oo saddexduba Soomaali yihiin, oo laba habeen hore lasoo xiray iyo nin hore loo haayay oo wax kale aan lagu haynin, oo maalinta kiisku dhacay inuu taleefankiisa gatay, waxyaaba noocaas iyo inuu kala hadlay waxaan ahayn aan lagu haynin. Haashim ayaa kiiskan furi kara, xiri karo. Marka isaga waa in gacanta lagu soo dhigaa marka hore, kadib wax walba iyagaa hagaagi doona hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Qof kastoo Soomaaliyana ka caawiyo booliska in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo. Haddaad ka shakitid gabar dumar ah oo dheer oo xoogan oo ka shakisid, la wadaag booliska ama saldhigga kuugu dhow. Dadka Soomaaliyeed ee isku dayay ninkan in la qabtana waa ku mahadsan yihiin. Muuqaaladeena xigana wixii xogaa ayaan kugula soo wadaagay.